Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga meeshaan dhegaysato, reer dabiib haddaad tihiin, reer dadaal haddaad tihiin, si guud si gaar soo dhawaada. Welcome. Dhoodhoojin wanaagsan. Dumarka dantooda u soo jeesta ee isdhoodhoojinayaan anigu sheekada u wadaa. Dhoodhoojintana mid sahlan oo saqiran Allaha ka dhigo, aamiin. Bilaash looma dhihin habar fadhidaa howlagdin la sahlan. Dadka qaarkood markaan dhiirigelinta idiin wado waa laga yaabaa inay kusoo dhacdo, "Alla maama kula sahlanaa howsho." Way dhici kartaa inayna sahlanayn. Allaha sahlo, Allaha saqira, aamiin. Topic-ga aan ka hadlayo waa muhiimadda da-da dumarka. Okay, waxaa la yidhaahdaa danaha dhoodhoojinta fertility-ga waxaa 90% ay sahlan tahay markaad ama ka yar tahay ama aad tahay agagaarka sodomeeyada. Waa 90%. Markay noqoto Ilaahay idankiisa inaad noqoto 40-ka qof caasha saaray, 37, 38, 39 meelaha, waa 75%. Waa markaad u dadaasho ood u hagar baxdo ood Ilaahay talada saarato, qof dhag la qabta miir lahayn camal aad u orado. Meesha lagu gaaro 40 plus, 40 iyo halkaa iyo 50-ka loo socdo, 37% kusoo dhacdaa. Ogow, waa dadka nafaqada dhigyaa isku roon, farxadiioo limid la-aana, nafaqadiioo limid la-aana, ducadiioo limid la-aana, waxqabadkii jirka iyo jimicsigii iyo xisaabtankii yaa aruurintii oo dhan limid la-aan, miisaxad la-aana. Isku roon ma ruqataa layiri, bilaashna looma dhihin. Dadkaas waa dadka lala hadlaa. From normal life, caadi noloshan caadiga oo naqaano, hayacdada ah, bariiskeedii, baastadeedii, shamshamteedii, shaaxeeda wadato, percentage-ka low waayo. Marka gabdhaha lasoo bursado ayaan arrinkan u wadaa. Waa muhiimadda da-da dumarka. Qabtay ceshay meeshaa rabtidna adduunka ka joog. Ogow, haddaad joogto Australia iyo America iyo waddanka aad joogtaa ku siima hawada aad cabaysidood waddanka ilaa arliga Ilaahay waa isku meeshii. Maaha inaad hawadaasaan joogaa, USA aan ku noolahay, fitamiin oo jirkaygu leeya ma aha. Soomaaliyaan joogaa, zero aan fitamiinka ahay ma jirto. Qof Soomaaliya jooga waxa laga yaabaa inuu ka dhiig badan yahay, uu ka hormoon wacan yahay, uu ka nafaqa badan yahay qof jooga Yurub iyo meel kale. Hase yeeshee meel walbaa lagu helaa daryeelka, laguna waayaa daryeelka. So taas ogsoonaada, insha Allah. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Gabdho badana waxay leeyihiin, "Waa waxaan ahaan jiray." Hadda waa waxaan ahaan jiray ma soconayso, waxbaa isguraayo. Haddaad nooshahayba waxbaa soconayo. Ya de hadday socoto, gu hadduu tegay, waxbaa soconayo. Maxaa loo baahan yahay goorka aad is og tahay inaad la fadaashay? Daryeel, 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 duca dabadeed daryeelaa loo baahan yahay. Lafadaalku muxuu ka bilowmaa? Gabdhaha qaar bannaankay ka shaqeeyaan, gabdhaha qaarna gudahay ka shaqeeyaan. Waxaa jirta gabdho nasto, okay, family-ga la xisaabtamo, nasto. Gabdho aan nasaninaa jirto, limit ma leh waxqabadkooda, waa ha socoto. I mean, maskixiyan waa mashquul, qof walba waxba mashquulka yahay, sax. Gabdhaxaasoo nasanaa jirto, gabdha aan xaas ahayn oo nastaa jiro. Haddaan lagugu soo tarbiyeynin naso, ka fariisa magaalada, waad wadi. Qaasaan haddaad xoog furantahay oo baariyad aad tahay, waad wadi. Xooggaaga haddii loo macaansadana, reerku ilmaha dhashaa kuu fariisanaa, ayagoo guriga wax ka qaban karaan. Waa gabdhaha ilmaha dhala, kuwan dhalin Allaha siiya awlaad kheyr qabto, baariyiin oo saalixiine. Ayagane oo intaa noo joogto Ilaahay bay u joogaan, Allaha ka yeele. Ayaga oo og xataa bay kas iyo maag u diidayaan inay ayaga dawaqaan. Marka adigii maxaa kaasoo lafa haraya haddaad mar walba gaaw gaawgo, dharki yaraa dhaq, guriga yaraa dhaq, gidaarki yaraa dhaq, sariirtii bedel, cuntadii soo gad, u kala gur, ku hubso, adaa qadka ka bixiysid. Maxaa la yidhi? Qaybiya qado. Haddaa xataa ilmo kuu joogin, Ilaahay bay xaggiisa jiraane, xaaji macow waa inuu wax kula qabtaa. Hadduuna kula qabanaynin, problema ku haysta. Laakiin waxaa jirta dabeecad Soomaaliyeed oo ah dumar waxaa jira ragga ka ilaaliya shaqada. Wuxuu rababa dhag u keena, u keena, u keena. Yaas, way fiican tahay sawjadaada kuu baariyada, kuu xoog furan, kuu qabanayda wax walbe. Yes, way fiican tahay, laakiin iyadiyaa dhammaanaysahe. Hadda gabdho badan oo dawaqsan oo nolosha ku dawaqay, they never rest, weligood may nasanin. Muhiimadda da'doodana ma yaqaanaan, waayo da'ba da'da kaleo ka dambaysa waad lafa dhammaanaysaa.
Maxay ku dhacda dad 30 iyo xoogaa inay lafahoodii isxoqaayaan, dad 40-kii hadda madaxa geliya inuu dhiigga caadada ka joogsado? Waxa problem jirka laga tabanayo waxbaa keenay jeekalkoos. Adigu haddaad xataa reer qayla noqotod, weligaa wax yac kaa dhaha aadan arag, iska aamus, qaylada kuuma fiicno, qof dumaraa tahee hoosu hadal, aqli iyo garaad ma noqdo. Waa in laguu sheegaa problemka qaylada ood adigu maslaxadaada uga carartaa. High cortisol maxaa waaye? Stresska jirka waa hormoonka stresska. Hadduu batana uu kacana, hormoonaad kaloo salfadaa sida FSH-ka. Ciduna sooma deji karto hadduu kanu xasi lahayn. Maxaase loo baahan yahay markay hormoonaadka qaar kacaan? Dopamine, hormoonaadka farxadda. Maxaa kiciyo? Relaxationka iyo isku roonaashada, isnafaqaynta iyo happy feeling. Hey, meeshaa meel dhiirigelin waa dhagta soo taagayaa. Maxaa tiri? Farxad maa hadda loo baahan yahay? Yes. Markaa qaylido wax badana cirka isku shareeraa oo xataa aan la soo deji karin. Dhakhaatiirtan maxay ku dhahaan? Ma ogi, ma ogi, maxaa iga qaldanaya, ma ogi. Waxaa laga wadaa orod, farax, qosol, waxun wanaagsan isku soo kordhi. Maxay awooddaada dhaqaalo tahay? Maxay Ilaahay bay awood u sugnaatay awooddaada fahan tahay? Waay qofaan marnaba buug ka qosliye aqrinayn, dabaal samaynayn, socod jarmaad oo bulshada raaca samaynayn. Ilaa waagi hore waa laysla lugay jira, sax? Reer miyiga waxaa la yidhi intay isku darsadaan safarka, isku lug darsadaan bay isla lugay jireen, sii sheekaysan jireen, beerahay isla fali jireen, badarkay isla tumi jireen, xoolahay isla raaci jireen. Wixii maa dhaca maanta? Dadkan iswada qoonsanayo oo qof walba qofka kale raba inuu dhaafo, hoostaasaa laga wada guuxa. Wax israaca iska daaya, Ilaahu salaanta haddii layska qaada nasiib laleeyahay. Marka meeshaa meel lagu nasto waa intaa ku nasanaysiin tartiibtiina. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadlaynaa muhiimadda da'da dumarka. Gabar walba iyadaa u xilsaaran inay da'deeda ku xisaabtanto. Waxaa korka marinayda dabiici, Ilaahay idankiisa. Waxaad cunayda dabiici. Allaha kuu sahlo, Allaha noo sahlo dhammaanteen. Waxaan isticmaalnoo khayr leh, fikrado fiican oo dabiiciya, hadalka macaan. Hadalka macaan sadaquu galaa, sax? Ilaahay idankiisa. Soo Ilaah afkeena waxsan ka keen, hadal macaan ku hadal. Adiguna aqbal in hadal macaan lagugula hadlo. Easy ma aha. Ninka gabdhaha qaar oo xaaska ah, Xaaji Macow hadduu xaaji qaylo yahay, meesha shaqada kuma qayli karo, maqaayad inuu taga dad sooma dagaali karo, sooma qayli karo, waalidkiisii waayeela lama qayli karo. Intuu ku qayliyaa haddaa aduu kaa jaraa gurigu usoo ordaa, dig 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 dig, soo kuugu qayliyo. Teleefoonkuu soo diraa, qararam qararam qararam. Waa inaad marmarsiyo keenta. Musqulaan ku jiray, waan hurday, waa dukanayay, hee xabiibi, sorry, telefoonka korontadaa ka dhacday, charge baan geliyey, inaan shida waan iloobay, asigoo charge ku jiro iska yaala meel. Sorry macaan, may weyse hadda hadda iyo dan waa ikanaa, ay waran, seetaa xaaladda shaqada ka waran? Waa inaad sasabtaa ya dabiya lagu shubo inaa ka dhigta. Haddaa tiraa haygu qaylineen, idhaaf telefoonkaaga tirada badan leh, waa ku waashay, idaa isma fahmayno, maxaa ka faa'iide? Distresskaas ba haddii xataa lakala taga aad la tegiye, waxaa tahaadna meeshaa tagtaba la tegaysaa. Mararka qaar waxaa la arkaa gabdho dhahayo, "Iga dhaaf nin iyo howlihiisa, balaayaha ku dhacde, mid baan beri isguursano, wuu idawqiyo, wuu waale." Mid kasta wuxuu rabaa sasabaad, ilaa hooyadii sooma barin xaqa iyo xaquuqda iyo waxa iyoba haddii la doono. Ya weligaa ma aragtay gabar dhahayso wiilkeeda, waa dhifiya naadir, dhaq waryaa gurigaa sida gabar guri u dhaqda u dhaq adigane. Ha beri waxaa ku sugaysa gabar haddii Ilaahay ilmo kaasii ku umuli doonto ama aad u kaalmay doontaa xooggaaga hadda sii anigana. Wiilka dhaafa, wiilka dharkiisa, hooyo walaalkaa fanaanadiisa xagga uga soo qabo, waryaada cuntadii waa diyaar, kaalaya cuna. Wiilal gacanta laga soo ridaya hadhowto gabdhihii guursanayo, markaasuu meel u fariisana uu leeyahay, "Soo soco, ii wad, hooyadayba weligeed waa ii caawi jirtay, caawi." Ay gurigiina waad caawinaysay, guriga ninkii waad caawinaysaa, goorma adi haaka hadhehe weligaa? Cuntadiina waa cunno Soomaaliya oo nafaqay waxba ma laha. De adigoo yaraad saaldaynaysaa, qaylana waa lagu soo baro, haddii la doono saasaad u lalaysaa. Ha, aniga hadda waxaan taaganayaa gabadhaan farxaanad ahayn iyo iga soo agdhawaanin. Ya gabdhaha qaar waxay leeyihin meelaan ku qayliyaan anigaba rabaa. Ayaan horaa waxaan arkay videoyo gabdhaha heer dabiib iyo soo sheergareeyeen, gabdha inta la wada meel howda la geeyo, loo dhiibay ulal caaga oo la yiri dhulka la dhaca ee nafisee qayliya qaaqda gura.
Imagine gabdhaha Soomaaliyeed haddii meel inta howda la geeyay qaylii la dhihi lahaa, qaarkood oo laysku soo bixi lahaa qaylada ya afkaa iska furan lahayn. Marka muhiimadda da-da ku xisaabtama, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Qasahan haddii la dhuudhuujinayo da-da taranka, qaybta taranka haddii la dhuudhuujinayo, da-da waa muhiim, iyadoo weliba loo baahan yahay nourishment ama nafaqa badan loo baahan yahay, wixii sii nusqaansanna ay qusayso. Marka intaa ku nasanaysaan dhiirigelinta, saasuu ogaada, insha Allah. Waxyaabo badanoo waxaa iska jiro kolleyba iyo kolleyba markii laysu soo galgalo qadka ka baxaayo. Quruxdii hanaankaa kamide, tabartaa kamide, xataa aqligaaba yaraadaba. Da-da qaar haddii la gaaro dib baa loo noqonayaa. So aqligiioo saaldeena haddaad aragta xataa ha baqan. Okay, ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Gacan adeygaa yimaado, af adeygaa yimaado, xoog xumo iyo caajisaa yimaado, nerves aa yimaado, kalsooni daraa imaato. Yaa ku warrame? Yaa waa ha socota sheekada. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Wax allaala wixii la dhuudhuujinaa waa loo baahan yahay in loo xisaabtamo. Goormay bilaabataa xisaabta? Goortaad adiguba wax dareento. Haddaadan waxba dareemeynin ma u baahnid. Haddaad wax dareento waa u baahan tahay. Dhuudhuujin wanaagsan meel kastood adduunka ka joogtaan. Allaha idii sahlo, Allaha idii saqiro, insha Allah. Duceysta in Ilaahay idiin barakeeyo wax walbood u kacdaan. Wixii markaasaa heshaana Ilaahay ugu xamdiya, Ilaahay ugu shukriya. Ha ka dayrinina waxaa layidhi nolosha aad diriska la tahay. Dadaa dhahaa habriir aadaan caato u ahay, ma wax laga walwalaa? Dadaa dhahaa weyd badana isaaran, habri, ma wax laga walwalaa? Dadaa dhahaa da-du waa 40 iyo 50-kii bay cagacagay rabtaa, arrimihiina weli waxbaan rabaa, Ilaahay baa laga helaayo, ma wax laga walwalaa? Howsha waa badan tahay, baahidu way badan tahay. Cuno Soomaali xataa waa iska kari waayey. Dadaa dhaho ma waxaan ka walwalaa, ma wax laga walwalaa? Marka isbeddel oo dhan tartiib, okay, adoo ku faraxsan, adigoo niyadda ku dhisan tahay, adigoo jeclaaday ama niyeystay inaad noqoto isku roon. Xataa talada wanaagsanood qaadataa isku roonnimaday ka mid tahay. Hadda qof hadduu tala diid yahay, talana u baahan yahay, tala waa tii Ilaahay, qodow aadi ilo meereysay ka noqonaysaa, sooma? Marka xilliga aad xal u baahan tahay, Allaha bogsiye, waa xilli aa u baahan tahay inaad meel fog wax ka fiirido, adduunyadana aad la jaan qaado, sidai adduunka u shaqeeyana fiiri. Bal adduunka casri oo noqday, wax badan online ay noqdeen, dan qof walba dantiisa u ordaa. Marka waa inaa maslaxadaada aad u fiirsataa, xalna aad raadsataa. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro dhammaanteen. Muddo layskama reebay. I love you so much. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.